Cadowga runtii si aysan dadka kale ula dagaalamin, anaga si gaar ah ula dagaalamin in amnigaas la helo. Wax kastoo amni darro ahna waa ka hortagna, haddii gudaha ay tahay, haddii banaanka ay tahay. Qofka ma loogu xishoodo amni darro hadduu sameeyo, wax kasta ha ahaado, gacantaa lala galaa, mana laga xishoodo. Runtii Muqdisho halkaan naga jirto, Muqdisho khatar kastoo ku wajahan maanta anagayna saameysaa inoogu dhacda oo anaga u istaagan inay Muqdisho nabad noqoto. Miinadii la geelahay ama dhibaatadii Muqdisho ku dhici lahayd in annaga ka hortagno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Shabeelle TV iyo wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno guddoomiyaha deegaanka Lambar 50 oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha waxaanu ka wareysan doonaa xaaladda guud ee deegaanka, baahiyaha ka jira iyo sidoo kale horumarada la sameeyey iyo amniga ka jira deegaankan iyo deegaanada ku hareereysan. Kusoo dhowow guddoomiye marka hore Shabeelle TV. Waan kaaga mahad celinaynaa fursadda gaarka ah ee maaragtay waktigaaga aad na siisay. Marka hore kusoo dhowow, marka labaad ka waran xaaladda guud ee deegaanka Lambar 50.
Runtii Alle subxaana watacaala mahad iska leh. Intaasi kadib TV-ga Shabeellada Hoose waa idinkaga mahad celinaynaa in maanta aad nala joogtaan ama aad soo gaarteen deegaanka Lambar 50. Runtii deegaanka Lambar 50 waa sida hadda aniga aaminsane, deegaannimo way ka tagtay, waxayna gaartay degmanimo. Waa haddii la garab istaago oo dowladdana ay garab istaagto oo baahi kastoo oo maanta Lambar 50 ee dareemaysa haddii laga haqabtiro. Runtii magaaladan waa magaalo istaraatiijiyad ah, waa magaalo degmanimadeeda heer sare ee noqonayso oo runtii dowladdana aad iyo aad waxyaabaha ugu muhiimsan in laga heli doono. Runtii soo dhawaada idin leenahay wariyaasha iyo bahda iyo guud ahaan Shabeelle TV. Maanta in Lambar 50 igu wareysataan oo magaalada bartamaheedana aad nala joogtaan, farxad gaara ii tahay.
Guddoomiye, waxaan ognahay muddooyinkii dambe in dowladdu ay qabsatay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, ku dhowna deegaankan Lambar 50. Ka waran amniga guud ee deegaankan iyo deegaanada ku hareereysan?
Amniga runtii 100% waaye, waxaana caddeynayo mise astaan u ah halka aa fadhino waxaa waaye oo maanta aa ku shaaheen oo shaahiga aa ku caweyn oo wareysigana aa igaaga qaadaysid, waa wadada dheer ee xiriirisa ee degmada Afgooye iyo degmada Marka. Runtii wadadaasaa aa fadhinaa. Runtii wax la celinayo aa ujeedin midna ma jirto. Annaga waxa ugu badan oo waqti aa ku bixin waa amniga, in hooyada amni ay hesho, aabbaha amni uu helo, cunuga saqiirka ah oo umul ku jiro inuusan maqlin wax xabad la yiraaho. Cadowga runtii si aysan dadka kale ula dagaalamin, anaga si gaar ah ula dagaalamin in amnigaas la helo. Wax kastoo amni darro ahna waa ka hortagna, haddii gudaha ay tahay, haddii banaanka ay tahay. Qofka ma loogu xishoodo amni darro hadduu sameeyo, wax kasta ha ahaado, gacantaa lala galaa, mana laga xishoodo. Si kastoo loo qadari lahaayana, qofka hadduu mar amni darro sameeyo, waa naga dhinta qofkaas bis waay.
Aad iyo aad. Guddoomiye, waxaan ognahay deegaano badan oo deegaanka Lambar 50 ka yar ama maaragtay ka dambeeyey oo hadda degmo laga dhigay. Maxaa sababay in deegaanka Lambar 50 uu heli waayo degmanimo? Ma dadkiisaan u doodeynin mise dowladda ayaa ka gaabisay?
Waa mahadsantahay weriye, waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan. Runtii annaga markaa aragno sidaa u dadaaleyna ama bulshada sida u dadaaleyso markaa aragno, haddina aan laisgarab istaageynin, marmarka qaar si kale u fikirnaa. Waxaa u fikirnaa, war niman yahow, dad dhan oo jiro oo maanta Alle subxaana watacaala halkan asku beere oo bulsho dhan iyo macal maamulkeeda iyo ciidankeeda guud ahaan oo xasiloonida iyo amnigana qaybta ugu muhiimsan kaga jirta Soomaaliya. Runtii Muqdisho halkaan naga jirto, Muqdisho khatar kastoo ku wajahan maanta anagayna saameysaa inoogu dhacda oo anaga u istaagan inay Muqdisho nabad noqoto. Miinadii la geelahay ama dhibaatadii Muqdisho ku dhici lahayd in annaga ka hortagno, annagin aan la helin baahiyaha maanta Lambar 50 ee dareemaysa in dowladda aysan xaqabtirin, waa waxyaabaha marmarka qaar ay isweydiinin. Runtii meeshaan hadda magaaladan.
6 sano Shabaab xori ka tahay. 6 sano ka hor dadka deegaankan iyo Shabaab waxaa dhexmaray wax Soomaalida kale iyo Shabaab dhexmaray wax ka darana dadkan iyo Shabaab dhexmaray. Ugu yaraan 5 sano oo dagaal ah deegaankan oo galay. Deexdan saan u weyn oo hadda aad arki doontid, 4 sano iyo 5 sano gudaheeda lagu dagaalamay. Dagaalka ilaa halkan uu soo gaaray meesha hadda aa fadhin. Boqolaal dhalinyaroo deegaankan kasoo jeedaa meeshan ku naf waaye. Hanti badanaa ku burburtay, guryo badanaa lagu gubay, xoolo badanaa lagu qaatay. Intaasna dowladda meel ay kasoo gaari karta ma ahayn, sababtoo ah Awdheeglin Shabaaba haysatay, Sawiidna Shabaaba haysatay, Bariirina Shabaaba haysatay, Laanta Buurin Shabaaba haysatay. Meelna loo soo marayo dowlad ee noo soo marayso ay noogu gurmadeyso midna ma jirin. Annagana waxaa door bidnay in deegaan oo deegaankeena aa ahayn intaa tegi lahayn oo qaxooti lagu noqon lahayn in inta lagu baaba'o. Waxaa laiska dumiyey ceelasha biya, waxaa laiska qarxiyey dhammaan ceelasha deegaankan ku yiila. Waxaa la burburiyey waxbarashadii, waxaa la tirtiray ganacsigii, waxaa la xiray wadooyinkii, waxaa la xiray webigii biyaha oo halkan beeraha keeni lahay. Wax kastoo nolosha aas-aas u ahaa, wax kastoo nolosha oo bini aadan as ku noolaa lahay, Shabaab way la dagaalantay. Wax kastoo awoodeeda een waa ku bixisay. Runtii waxyaabahaas markaa ka sheekeynayno mise aa xasuusanayno, waxaa dareennaa wax kastoo murug oo qof bini aadan uu dareemi lahay. Laakiin maanta way ka duwantahay maalmahaas, waa ka kabsanay. Runtii indhahaa laisku qabtay, waa la dadaalay, nafaa la bixiyey, maalaa la bixiyey, wax kastaa la bixiyey. Maanta meel shaah ah ku cabeyno oo amni ah waaye. Jiingad walboo la dumiyey ama la gubana si ishilqaannima lagu dhisay. Hadda iskoolkoo kale markaad tegtid, bacweyne waaye, qolol kooban oo bacweyne waaye. Tabarta oo bulshada ah intaas lagu sameeyey in bulshadii iyo maamulkii ay isgarabsadaan iskoolkii, maadaama waxbarasho la'aan ardayda ay ku dhici lahayd, in bacweyneyaal laga dhiso intee laga helayo iskoolkii la gube inta laga dayactirayo dowladda ee ka dhisayso. Xaruntii maamulka oo ku shaqey lahay maadaama ay burburtay, waxaa ku shaqeynaa meel yar oo kooban inta xarun maamul laga helayo. Ceelashii la burburiyo la qarxiyana waxaa bedelay hal ceelaa la bedelay. Sidaa u dadaaleyna oo meel kasta u tagayna, hal ceelaa lagu qoday inta, ceelka kalena waxaa lagu qoday meel magaalada 3 kilomitr u jirta. Maanta hadda biyaha okay waaye, laakiin waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo iskoolaadkii oo dugsi dhexe iyo dugsi sare dhammaan sidii u taagan yihiin. Waxaa laga sugaa dowladda, maadaama 6 sano ka hor dadkan ay iska dulqaadeen dhibaatadii Shabaab ama ay diideen in deegaanka Shabaab ay u ogolaadaan, waxaa sugaynaa in dowladda marka heer dowlad goboleed iyo heer federaalba inay yimaadaan ummadda in wax la taro.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, gudoomiye, markii laga tago in degmo loo magacaabo deegaankan lambar 50, maxay tahay baahiyaha kale ee aasaasiga ah ee ku hareereysan deegaankan, baaqa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolkan Shabeellada Hoose Masar Najax aa u direysid muxuu yahay?
Dhammaan horta mas-uuliyiinta way mahadsan yihiin, haddii guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose hadduu yahay iyo haddii wasaaradaha ay yihiin, haddii heer dowlad goboleed iyo heer dowladda federaal, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda dhexeba, dhammaan waa mahadsan yihiin. Annaga hal baahi bisaan hayso. Baahidana hayso waxaa waaye in wax loo qabto dadkan. Dadkan in amni loo sugo ma u baahno. In annaga amni aa sugno, meelaha kale aa tagno mooye, magaaladan ciidan ku filan oo amniga ka shaqeeyo way haysataa. Sidoo kale ciidanka magaaladan ee soo saarta waxay ka howlgalayaan hadda ay ku sugan yihiin Dhanaane, waxay ku sugan yihiin Jilib Marka, waxay ku sugan yihiin Gandarshe, waxay ku sugan yihiin Buulanaayo, waxayna ku sugan yihiin lambar 60 iyo Muuri iyo Laanta Buuri. Nimanka Shabaabkii la dagaalamayaan oo nabadeedka waxay garab iyo gaashaanba u yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya. Meesha waxaa ka arkaysaa marka amniga oo lambar 50 100% inuu yahay. Maanta haddii aad laamigan hal mobile aad dhigatid, 2 maalin kadib mobilkaas waa uu imaanaya, waa ka qaadanaya. Wax amni oo maanta lambar 50 ay u baahan tahay oo lagu siyaadinayo ma jiro. Keliya lambar 50 waxay u baahan tahay Ceelashii oo Shabaabka ay ka qarxiyeen in dib habeen lagu sameeyo, la qodo. Goobihii waxbarasho oo colaada ku burburi in la dhiso oo mashruuc loo helo, in xarunta maamulka si casri ah loo dhiso, in jidadkii lambar 50 la bixiyo oo jaay ama laami la saaro, in soolarada cadceedda ku shaqeeya magaalada ay hesho, in magaalada isbitaal ay hesho. Sababtoo ah bil walbaba intaasoo maamooyin ayagoo fool ah inta wax loogu qaban waayaa, inta Afgooye lala cararayo, waxay ku dhintaan waddada dheer ilaa hal maaha, laba maaha, saddex maaha. Kiiskii 10aad iyo kiiskii 15aad waay waxa aad diiwaangelinayn. Haddii maanta isbitaal la heli lahay, waa hooyada waxaa la gey lahay si deg deg ah isbitaalka la gey lahay, si caafimaad lahayna ku umul lahayd. Marka anigu waxaa is leeyahay anaga waajibkeena waa gudan. Waxaa waaye waajibkeena in cadowga lala dagaalamo oo nimankan nabadiidka ah oo khawaarijta ah in meesha ay joogaan laga sii dhaqaajiyo. Intaasina waa nalka helay. Magaalada amnigeeda in laga shaqeeyana waa laga helay. Ciidan dhan kasta amniga ka sugayaa joogo, haddii boolis ay yihiin, haddii nabad sugid ay yihiin iyo haddii military ay yihiin, magaaladan waa ku sugan yihiin, inay difaacaanna diyaari u yihiin. Waxaan rabnaa dowladda marka waxqabadyadii magaalooyinka kale laga qabtay in indhaha aalis tirino, in magaaladan la yimaado, hooyada meesha qudaarta ee ku gada laheeda loo dhiso, cunuga meeshuu wax ku bara lahaayana in loo dhiso, hooyada isbitaalkii la gey lahayna loo dhiso, maamulka meesha uu ku shaqey lahayna in loo dhiso.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa fursadaada. Guud ahaan waxaan meesha kusoo afmeeraynaa waraysigii koobnaa ee aan la yeelanaynay guddoomiyaha deegaanka lambar 50 oo ka tirsan Shabeellada Hoose, annaguna safar ku joogno deegaankan. Waxaana Shabeelle ka daawan doontaan warbixino badan oo deegaankan ku saabsan iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku hareereysan. Cabdiraxmaan Jaktaa anigoo ah ayaa waraysiga idinla socodsiinayey, saaxiibkey Maxamed ayaana qaybta farsamada yahay. Waa mahadsantiin.